Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal meel walba joogta dhammaantiin bayna fiicantiin baan rajeynaya. Waxaan sii wadi doonaa cashirkeenii e-commerce-ga ahaa inagoo isticmaalna WordPress. Cashirkii ka horreey waxaan kusoo qaadanay qaabka loola soo degayo, installation loo sameynayo, inagoo soo abuurnay installation, soo samaysnay website-keena si dhammaystiran u abuurnay. Sidoo kale qaybta hoose description-ka waxayna cashirkii hore soo dhigay qaabka loola soo degayo web serverka oo ah serverkeena isticmaalaynay. Haddii aad la soo degin, cashirka labaadna hoostan kusoo dhigi doonaa insha Allah ka dhigo, waana cashirka hore arag. Descriptionka hoose ka eegi doontaa linkiga, halkaas kala soo degi doontaa insha Allah ka dhigo. Aan wada socona. Markaas waxaan soo furi doonaa Chromekeeni. Chromekeeni markaan soo furna, waxaan geli doonaa linkiga websitekeena. Waxaan odhan doonaa localhost. Localhost markaan u qorno, ama dusheed ku qori kartaa ama dee anigu soo qabanaya. Marka waxaan o dhan waa localhostiyo halkan ii yaallaa. Marka localhost markaan soo galo ama localhost saa soo qabto, waxaan leeyahay market baan leeyahay anigu. Localhost markaan saa u qoro, halkan waxaan raacin doonaa magaca websitekeena. Marka magaca websitekeena casharkan casharka ka horreyn soo sameynay, haddii aad daawan casharka ku noqon insha Allah ka dhigo. Waxaan leenahay market. Market marka saa u qorno kale waa folderkii aynu soo samaysanay ee sidii inoo dhex yaalay. Haddana waxaan sameynaa websitekeena magaciisa sameynayna. Inta markaynu qabanno, waxaan raacin doonaa wp slash waxaa loo yaqaano maxay admin, dhinaca calaamad dhigi doontaa. Marka websitekeena waxaan u geli doonaa gudaha. Marka hadda macnaa gudahaynu geli doonaa, dadna enter baan leenahay. Inta markaad qorto, enter baad leedahay. Marka aniga market weeye websiteka magaciisu, laakiin adigu magacaaga waxaad ula baxday adigaa garanaya. Marka insha Allah haddii aad marka market u samaysana, marketkaasa kusoo bixi doona. Haddii aad magac kale u samaysana, magaca kale kusoo bixi doona. Sidoo kale websitekeena dashboardkiisa hadda galnay oo gudaheena u galnay websitekeena halkii laga maamulayay. Haddii aad websiteka u baahan inaad dusha ka booqdo oo websiteka la arko kale, qofka soo booqanayo kale uu arko, isaga wuxuu leeyahay maxay localhost linkiga. Localhost soo dhaho, inta waan iska masixi doonaa. Waxaa leeyahay market, xaggana waxaan ka saacan doonaa waxa loo yaqaano market. Dadna waxaan ka reebi doonaa wp adminkaasa ka reebi doonaa. Markaas marka qofka soo booqanayo kale websitekaas, hadda enter baa leeyahay. Websiteka marka qaabka usoo muuqanayay ayuu qofkaas arki doonaa. Websiteka caan ku egyahay. Marka websiteka hadda caankan u egyahay, simple pagekaas keliya yaalla, blogana yaalla iyo hello maxay word baa yaalla oo postiga yare gaaban ah. Marka insha Allah dila kale waynu qurxin doonaa, waynu hagaajin doonaa, dadna waxaan kasoo saari doonaa WordPress website dhammaystiran oo e-commerce ah oo kiyaan hore usoo aragnay ama introductionka kusoo aragnay ah. Waxaan ku noqon doonaa marka dashboardkeena ku noqon doonaa. Dashboardkeena waxyaaba badan baan ka hagaajin doonaa insha Allah dila ka dhigo, waxyaaba badan marka saari doonaa. Waxaan tegi doonaa halkan ku qoranta screen option. Waxaan tigta ka qaadi doonaa kuwan oo dhan si halkan noogu noqoto nadiif oo halkan laynaga saaro waxyaabahan yaal yaalla oo dhan. Hadda waa aragsan daaqadeeni nadiif bay noqotay. Markaas waxaan tegi doonaa qaybta waxa loo yaqaano settingka. Settingka sababta waxaan dooran doonaa waxa loo yaqaano general, dadna right click baan siinaya, daaqad cusub kusoo furanaya, open link baan leeyahay. Maxaa si daaqad cusub laygu soo furo, isla markaana meel cusub laga geeya. Markaas waa inta marka soo gala, waxaan u bixin doonaa magaca website-kayga u bixin doonaa. Waxaa leeyahay tusaalahan kale market, horta waaweyso, haddana maxay market taxta maxay farta yaryara best tiri ku qori doonaa story Somaliland. Macnaha xaggan waa magaca sare xagga kasoo muuqan doonaa xagga dusha, halkana waa qoraalka descriptionka xagga hoose kasoo muuqan doonaa. Haddii aan xagga website-keena aynu booqano kale, waxaan leenahay local host, raasamaal baynu booqan doonaa si aynu idiin tuso oo aynu aragno. Markaas waxaan ka dhignahay Somaliland best online store baynu ka dhignay. Marka insha Allah waayo hoos u soo degaynaa iyo website-keena soo booqan karaa. Waxaa soo booqan karaa anyone, macnaha qof kasta oo iska diiwaangeliya website-keenaas oo isla markaana maxay soo booqda oo idhahda website-keenaas la soo booqdo. Markaas waayo halkan iman doonaa. Sidoo kale zoonkeyn doonan doonaa. Zoonka waxaan ka dhigaynaa tusaale kale Muqdisho. Halkan ka eegnaa Muqdisho waa kan. Hoos baynu soo degaynaa. Markaas intaan soo qabanno, wax kale ka bedel mayno ama wax kale qaban mayno. Waxay leenahay maxay save change bay leenahay. Macnaha waa laynoo save gareynaya, save change baynu sameyno. Save change markaa u sameyno, laynoo save gareeyo. Sidoo kale waxay tegi kartaa qaybtan ay ku qortay userka. Waxaan odhan karnaa maxay all user baynu odhan karnaa, isagana click baynu leenahay. Markaasi all user maxaa rabtaa? Hadda market oo keliya yaalla halkan, oo qaybta market oo keliya maxay ayaa halkan inoo diiwaan gashay. Waayo waxay tegi doonaa userka profilkiisa. Haddaa qaybta profilka tag, profilkeena soo geli doonaa. Profilkeena markaas waxba ka bedeli doonaa insha Allah. Marka profilkeena waxyaaba laga bedeli kara maxaa kamid ah? Hadda waxaan timeline isticmaalayna waa madow, kan defaultiga inoo dooran. Light baad ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigi kartaa modern ka dhigi kartaa, blue kanaad ka dhigi kartaa, ocean kanaad ka dhigi kartaa. Midabkii adigu aad midab alla midabkaas ugu jeceshahay ama midab alla midabka adigii ku soo baxaya ayaad dooranaysaa. Markaas markaan kaa defaultiga iskaga daynaya.
Laakiin adigu midab alla midabka jeceshay baad maxay dooran kartaa. Hoos baynu soo degaynaa sidoo kale. Kuwa waxaan ku bedeli mayno. Halkan luqadii defaultiga inoo yaala, halkan market baa inoo taala. First name kaloo kale waxaan ka dhignaa maxay? Market bay leenahay. Last name kana waxaan leenahay maxay? Online store. Waayahay, wax kale ka qaban mayno. Halkan Gmailkeena baa yaala isagana sidoo kale, oo Gmailkeena isaa waxba ka bedeli mayno, isagana sidiisaas inoo ahaanaya insha Allah. Halka hoos bay soo degayna, waxaan leenahay new set new password bay leenahay, macnaha password cusub baynu samaysanaynaa oo isagana halkan maxay gashanayna passwordkeena cusub. Marka passwordkaaga adigu kii aad doonta ka dhigo. Macnaha adigu password samayso, very weak baan weeyaan waa ka confined waynu baahan, sababtoo hadee waa local host, cidina inoo soo dhici mayso. Waxaa leeyahay marka maxay update baynu leeyahay profile. Profilekina maxay isaga soo kale update ku samayn doonaa oo update garayn doonaa markaas isaga insha Allah. Waayo, saa markuu noqono, waxaan tegi doonaa qaybta post ay ku qoran tahay sida soo kale, sidaynu postigana wixii ku jira uga saarno. Waxaan leenahay all post baynu leenahay. Waayo, hadda websitekeena hadda uu soo kacay, lama refresh dhaho, soo aragtaan. Intaan ii sheegay hadda waa tan best online iyo waxa loo yaqaana maxay websitekeennii magaciisa kasoo baxay. Waayahay, waxaan ka saari doonaa hello world. Hello world waa intaa ka taalla. Waxaan leenahay maxay inaga trash garee si remove. Marka trash waxay ka dhigantay waa remove bay ka dhigantahay, markaas waa iska remove gareynayna. Hadda haddaynu tagno waxaa loo yaqaan local hosting, aan refresh nidhaahno, intan waa saari doonaa. Waa aragtaa maan filayaa. Hadda pagekeena waxa lex ku jira ma jiraan, maxay waxba lama helin post. Waayo, wuxuu ku noqon doonaa pagekeeni. Waxaan tegi doonaa pageska, waxaan oran doonaa maxay all page baan la oran doonaa. Marka iyagana sidoo kale sidaynu pageka waxay ku jirayana maxay aynu isaga saar kan saarna, waxaan leenahay maxay trash. Kan proxiga siisan u deenayaa, isaga ka saari maayo marka. Waayo, simple pagekiisna waa saaray. Waxaan leeyahay right click, simple page waxaa ka muuqanaya. Waxaan leenahay isagana maxay refresh, isna waa la saaray, waa arkaysaa. Waayo, postan ku noqon doonaa sidoo kale. Waxaan tegi doonaa qaybta ku qoranta plugins. Waxaan teginaa all plugins baan teginaa, install. Waxaan leeyahay plugins, waxaan ku dhufan doonaa pluginadan. Haddii aynan u baahnayn inaga maxay waan iska saari doonaa marka iyaga. Saa waxaan soo doortay iyagana waxaan leeyahay maxay kaalay, waxaa tiraa maxay hadda waa labadooduba waa active, wayna u baahan yihiin in laga dhigo. Aan active ka dhigmin, waxaan odhanaa maxay delete, inaga delete garee, ina apply dhe. Markaas macnaha laynaga saaro waa laynaga remove gareeyo labadoodaba. Haddii labadiiba waa layna remove gareeyey oo waa arkaysaa. Waayo, hadda waxaan u baahannahay intaan ka saarno wax loo yaqaano theme caadiya soo gashano, oo themekaas ka saarno u baahannahay. Theme waxaa loo yaqaana markaa daaqadan intan cad themeka haddaan isticmaalayno iyana waa tus doonaa. Waxaan qaban doonaa halka waxaa loo yaqaano appearance. Waxaan oran doonaa maxay themeskanu soo geli doonaa markaas. Marka themeka haddaan isticmaalayo waa kan defaultiga weeyaan, kan defaultiga ugu jira. Kuwan kale waa theme kale iyana ka yaala, oo theme kale maxay meesha ka baxayana weeyaan. Marka kan kale haddaan kasaa isticmaal active odhanayna, macnaa active waa laga dhigo. Active markaa noqdo, refresh oran doonaa, nashqadu isbedeli doonta. Kan kale isticmaali kartaa, kan kale isticmaali doonta. Mid kale weli soo degtay oo download soo tiri maxay sidan soo kale aad isticmaali kartaa. Hadda kana inoo active gareeyey, cafwan, kana lainoo active gareeyey aan leeyahay. Halkan tegina waxaan leenahay maxay refresh. Soo arkaysaa qaaban qaabka horaan baa hadda inoo soo baxay, oo themeka caadiga hadda lainoo geliyey meesha weeyaan. Marka themekaasaa isla qaabkaa loo soo geliyaa. Marka uma baahnin kuwan kale, waan iska saari doonaa insha Allah haddii ka dhigo, oo kuwan wayna ka remove garan doonaa meesha, qaarkan kala soo degi doonaa haddii Ilahay markaa inoo ogolaado insha Allah. Sidoo kale waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano settingkan tegi doonaa. Waxaan oran doonaa waxa loo yaqaano maxay permalink, sidayna postiga macnaha meel kastoo post lasoo dhigo ama lasoo dhigo xog aan ugu posti garayno maxay halkan post name. Hoos baan soo degaynaa isagana, waxaan leenahay maxay save change baa leenahay, wax kale ka bedeli mayno. Waayo, isna waa arki doontaan, waa aragtaa ma filayaa. Isna waa qaatay maxay post name. Marka insha Allah haddii kaliya casharka mar rabo in lagu sii bato, waayo casharadiina waxaan u baahanay inaanay 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inaanay nagaga badan insha Allah haddii ka dhigo. Casharka inta kulli waxay ka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.